Chinesku waa rag xagga jacaylka aad iyo aad uga dambeeya, oo waxa weeyaan bahalkaas intuu biyaha dhigtay dee saa'id iyo saa'id u xushmeeya. Balse below waxay ka dhacday markii hablihii ay la fahmi waayeen bahashii. Rag ciil cadaab buu ka doorbiday. Horey ma u maqashay mahmaahdan? Waa mahmaah aada u gun weyn, isla markaasna raggii hore ee Soomaaliyeed waxay dhihi jireen halkii aan ciiltoon lahaa cadaabta ayaan ka doorbiday. Waa jaahilnimo iyo waxa weeyaan waxaan maanka geli karin inaad ciiltootid oo wax maalmo ku haynayo kadib kaa bi'i doona ah inaad cadaabtii la ogeyd aad ka doorbidid, oo dee xaalkeedu ausan ahayn mid sahlan. Mahmaahdan waxaan usoo qaatay rag ka mid ah kuwa dunida ayaan ciilka haba yaraatee u dulqaadan. Haddii au ciiltoodana wax allaala wixii au markaas ay ula muuqato unbuu sameeyaa. Ragga Chinaha ayaa waxay caan ku noqdeen in ficilo la yaab badan ay sameeyaan marka ay ciiltoodaan. Chinesku waa rag xagga jacaylka aad iyo aad uga dambeeya, oo waxa weeyaan bahalkaas intuu biyaha dhigtay dee saa'id iyo saa'id u xushmeeya. Balse below waxay ka dhacday markii hablihii ay la fahmi waayeen bahashii. Ragga Chineska iyo dumarka Chinesku muddo dheer bay sheekaystaan, sheekooyin badan oo xamaasad iyo xiisaba leh ayaa dhex martaa. Waayo badan markay wada socdaanna kadib way isguursadaan. Haddaba halkan baa bele ka joogtaay. Markay isguursadaan sharcigoodu soo dhigayo mooyaane, waxaa ninku hadduu gabadha guursado ay hantidiisa bar ayay leedahay. Taasuna waa wax ay heshiis ku galaan markii labada qof ay isguursanayaan. Waayo wixii la wada joogaba bele waxay joogtaa markii la kala tago, laakiin haddii aan la kala tegin xaalku waa iska caadi oo mahmaahdan raggaas laguma sifayn karayo. Laakiin markii kala tag yimaado mahmaahdan waa sifada keliya oo loo soo qaadan karo ragga Chineska. Ragga Chinesku waxay sameeyaan haddii gabadha ay kala tagaan oo xoolihii asagu au lahaa bar la siiyo ama dee qayb umbulo laga siiyaba, ninkaasi xanaaq lambarka u dambeeya ayuu gaaraa. Wax allaala wixii kasoo horbaxana wuu qaribaa. 3 maalmood ka hor nin Chinese ah ayaa gabar au madaa in badan qabay oo dee xaalku aada u wanaagsanaa ayay xaaladii dib ka xumaatay. Kadibna way kala tageen. Markay kala yaaceen oo adduunyada kala boqooleen ayaa waxaa la yidhi hantidaadii inantu bar bay leedahay. Ninkii waaba kii xanaaqayba, gaari buu soo kaxaystay oo dadweynaha buu bartanka u dhigay, afartameeyo qofuu nafta kaga jaray, intaas in ka badanna waa ku dhaawac. Ninkaasi xaalkiisu iminka ma sahlana oo dee xabsi baa loo taxaabay oo dee ciqaabo badan ayuu mudan doonaa. Waa rag ciil cadaab buu ka doorbiday. Bal aniga tii ugu dhacday iminkana aan iga warramo oo aan faallo kooban niga siiyo wixiina kala qabsaday aniga nin Chinese ah oo aan muslim ahayn balse diinta islaamka wax iga weydiiyey, markaasna aan uga warceliyey. Nin Chinese ah ayaan maalin anoo daahsan oo meel u degdegaya yaan u bardalbaday. Nin Chinese ah ayuu igu dhacay. Ninkii Chineskaabaa ii yimid oo way wareystay oo war xaggaad ka timid buu yidhi, oo anigu nin Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaan ka imid. Adu waan iska warwareysanay. Chinesku waa rag iska furfuran, waa rag waxa weeyaan soo dhaweyn badan, waa rag markii aad is aragtaanba dee su-aalo badan ku weydiinayo, iska kaftan badan oo iska faraxsan oo iska mucjisaa. Marka ninka waan is wareysanay, cabaar baan wada hadaalanay. Wadanka markaan usheegay wuxuu yidhi aw war wadankeenu waabuna caawiyey oo waxa weeyaan mar aan wax doondoonanay buu waxyaabo badan naga caawiyo, wadamadeenu waa saaxiibo. Adigu dee barnaamijyo unbuu iska galay. Hawlihii markaan dhamaysanay oo dee wixii wadamadeena iyo waxyaabaha aan ka wada hadalnay, wuxuu yidhi nin oo diintee aaminsantihiin? Nin waxaan ku nidhi muslimiin baan nahay dhammaanteen oo weliba suniyiin ah, diintaas ayaanaan aaminsannahay. Wuxuu yidhi nin diinta islaamka aad baan u jeclahay, si weyn ayaan diinta islaamka u jeclahay. Waayo wuxuu igu yidhi diintaas waa diinta keliya kuu ogol inaad afar haweenaa guursatid. Waaya waa sii wareystay ninka, waxaan ku yidhi dee afar haweenaa waad guursan kartaa, laakiin bahashu sharci bay leedahay oo dee inanta adinkoo ina isqaban waxyaabo badan ma samayn kartaan, oo dee sharcigeen waxyaabo badan ma ogola, oo gabadha inaad ku xadgudubtay lama ogola, waxyaabo badan laguma ogola. Aniga waxaasoo dhan iska ilow buu yidhi, waxaasoo dhan oon ogolahayo waa dee horey baan ka aqbalaya, laakiin waxaa keliya oo aan u socday waxa weeyaan buu yidhi afarta haweenkaa buu yidhi mid walba meel baan u dirayaa subaxdii aroortii, habeenkii iyadoo juwaan lacagaasta ayay ii imaanaysaa, taasaa faa'iido faa'iido dhaaftay ii ah buu igu yidhi. Ar waxaan ku yidhi dhegaysanayo, waxaas wax shaqaynaya maahan, diinteennuna waxay ugashahay maahan. Inantu waxeeda ayadaa leh, haddaysan waxba kaasin oo ay bilyaneero tahay waxeedu waa waxay ayadu leedahay, laakiin adiga mas-uuliyadda diinteenu ku faras waxa weeyaan gabadhaasi quudkeeda, aratirkeeda, caafimaadkeeda, waxyaabahaas oo dhan inaad adigu bixisid. Oo waxa weeyaan maad aragtay hantida inantu waa kula leedahay, laakiin adigu hantideeda lama lihid Kuma faragelin kartid, kuma kantarooli kartid, waxeeda ayada unbaa iskale. Laakiin ayadu way kula leedahay waxeeda oo way kula isticmaalaysaa, oo waxa weeyaan adaa biilkeeda qaba, oo wax kasta oo ku yimaada adiga unbay dusha kaa saaran yihiin. Ninkii waa tuu yaabay uu yidhi, anigoo halkaas iga xumaatay buu, halkaas bay aada iga xumaatay. Anigu wixii koowaad aan u socdayba hantidaas unbay ahaayeen. Afarta haweenka intaan shaqaalaysiisto, inaan jaga-jago intaa u seexdo, aan adduunyada macaankeeda iska yara dhuuqo. Marka waxaan ku yidhi, waxaas wax shaqaynaya in adeer maahan, wax loogu talagalayna diinteena islaamku waxay ogashahayna ma ahan, wax lagaa yeelayana maahan, waa wax diinteena islaamku aada uga soo horjeeda. Marka ragga Chinesku waa rag aada iyo aada u amuuro badan. Waxa weeyaan hafakerkooduna waa hafaker aada iyo aada nooga duwan markii aad fiirisid. Waa rag iska yara faraxsan, laakiin markii caqabaduhu bataan oo xaaladdu jaam noqoto oo dhanna wax loo kaxayn waayo oo haba yaraatee wax xalal aan la waayo, waxa weeyaan ficilo aada iyo aada ula yaab badan ayay sameeyaan. Waa rag ciil cadaab buu ka doorbiday. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Maanka Dadweynaha. Asbuucina hal mar ayaad kala socon doontaan deegaanada kala duwan ee aan ku leeyahay baraha bulshada. Saaxiib yaal, sii faafiya barnaamijka, meel dheer sii gaarsiiya. Ilaahay idinkiis barnaamijyo badan oo xiiso leh ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, Ilahay idinkiis.